Waxaan sidoo kale salaamayaa Türkiye Büyük Elçiliğinden kardeşlerimiz. Hoş geldiniz. Intaas kadib, caawa runtii waa habeen weyn, waxaana muuqata dariiqa dowladnimadeennu ay ku socoto, oo ah mas-uul xil soo qabtay oo xilkiisii si fiican u gutay oo shaqooyinkii aad arkayseen ee waaweynaa qabtay, iyo mas-uul cusub oo lagu wareejinayo. Sidaasaa xafiis walba ka socota kana dhacaysa ilaa inta adduunka la joogo, mas-uul cusub iyo mas-uul horoosi. Waxaa marka aad iyo aad runtii nasiib u leh sida labada mas-uul, labada guddoomiye ee yaraan isku yaqaanay, ee haddana isku xaafad ka soo baxay, haddana qaraabo ah, ee haddana xil isku wareejinaya, iyagu way ka nasiib badan yihiin dadka kale. Wax badan oo qala ah lala kulmi maayo, qala badan kama jirto. Marka Ustaad Cumar Filish, guddoomiye, aad baa u mahadsan tahay. Waxaa weeye waxaad ku jirtaa guddoomiyaashii ugu wakhtiga dheeraa oo gobolka soo mara ayaamahan dambe wakhtiyo kooban. Waxaan ognahay oo halkan joogay 3 sano ka hor anigu markaa xilka la wareegaysay. Runtii waxaan ka mahad celinayaa inay qodob ka mida qodobada ay ahayd meeshaan aad ku soo bandhigtay in amniga xaruntan aad si fiican u sugtay oo caawa suurto gelisay in munaasabad noocaana ay ka dhacdo, ayadoon ognahay dhacdadii xanuunka badnayd ee 3 sano ka hor ka dhacday. Allah u naxariisto guddoomiyaheennii hore. Marka aad baa runtii waa shaqada koowaad guriga in laga bilaabo waaye, xarunta in laga bilaabo waaye. Marka aad baa ugu mahadsan tahay. Intaas ka soke, Yuusuf Madaale saaxiibkeen, runtii isaguna waayahan oo dhan mas-uuliyiintii, guddoomiyihii Cabdi Xaashi baa bilaabay, guddoomiyihii xil haya oo xilkii ku soo noqday, Aadan Madoobaa ku xigay golaha shacabka, haddana madaxweynaha Xasan Sheekh baa kusii xigay, Yuusuf Madaalana odayga afraad waaye. Marka waxaan u malaynayaa dadkii hore waa laga fursan waaye, dadkii hore waa laga fursan waaye. Gobolkan Banaadir si gaara waa magaalada u weyn Soomaaliya, dadka ugu badan uu ku nool yahay, hantida ugu badanna ay taallo, dowladda Soomaaliya ay ku shaqayso. Gobolkan karaamo gaar uu u baahan yahay, gobolkan tixgelin gaar uu Soomaaliya uga baahan yahay. Inteeda kale gobolkan baahiyadiisa ay matalaadda ugu horrayso dadka Soomaaliyeed inay ku ixtiraamaan oo indho qabiil ay isugu fiirin baa looga baahan yahay. Gobolkan amnigiisa maadaama muhiimaddaasuu leeyahay indho gaara in lagu fiiriyay wuu baahan yahay. Gobolkan iyo magaaladan waa xuduntii iyo indhihii dadka Soomaaliyeede. Waxay u baahan tahay 3da milyan oo qof oo deggan, waxay u baahan yihiin 100-ka qofood oo amni darrada ku haysa inay iska dhex siibaan baa loo baahan yahay, oo Ilaahay nuxur ka geliyo, oo Ilaahay dhiig u yeelo, oo Allaha u naxariistada aan wadno aan soo gebagabayno. Wasaaradda arrimaha gudaha kolley ayadoo ku shaqaynaysa fishanka iyo aragtida xukuumadda, gobolkan waxaan rajaynaynaa dadkiisu inay doortaan maamulkiisa haddii Ilaah yidhaahdo, in guddoomiyaha Xamarweyne sanduuq loo dhigo, kan Shangaani sanduuq loo dhigo, kuwa kale sanduuq loo dhigo. Sidaasaana runtii ay tahay midda dhallinyaradu hoggaanka ay ku qaban karaan, midda looga fursan karo waxyaalaha jiroo dhan. Waxaana runtii rajaynaynaa in 40tan sano oo aan joogno Ilaahay iidankiis inay suurto gasho. Way kala duwan tahay maqaamka oo dastuur iyo baarlamaan ku xidhan iyo doorasho dadku ay soo doortaan dadka matalaya, way kala duwan tahay. Qofkii intaas hadhowta muran gelin doonow, aad bay u kala duwan tahay. Marka waxaan rajaynaynaa maamulkiisa iyo booliskiisa iyo kulli runtii in laga wada shaqeeyo. Saraakiishuna way joogaan, shaqo fiicanna way qabteen. Waxaan rabaa inaan u duceeyo oo Ilaahay ha kuu fududeeyo dhaho guddoomiyaha. Waxaa weeye mas-uuliyad adag baad qaaday, mas-uuliyad dad badan ay Kuu soo hanqaltaagayaan, mas-uuliyad waxqabad badan lagaa sugayo, mas-uuliyad aan rabno Ilaahay iidankiis gobolkan xayndaabkiisa inuu xirto asagoo amni ah, asagoo maaragtay jidadkii bacaadka ahaa ee xaafadaha ku dhex yaallay maahan. Jidadkii hore waa la dayactiray, laakiin hadda waxaan u baahannahay magaalada caasimadda bacaadka inay ka baxdo. Marka waxaan rabaa hadalka inaan ku soo dhoweeyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka, mudane xildhibaan waa Saalax, xildhibaankii waa.